Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaana waa Qoyska Qarniga. Markale isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Shamsa. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore noola jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahadcelinaynaa sida quruxda badanaa noogu xirantihiin iyo weliba dhiirigelintiina. Walaalo badanaa waxay soo codsanayeen in badan oo aan rabay inaan kasoo hadlo, haddana aysan ii suurtagelin. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya inuu caawa Ilaah ii suurtageliyey. Waxay kasoo codsanayeen nolosha Uganda inaan kasoo hadlo, guryaha kiradooda iyo ma arkin waxyaabo badan inaan kasoo hadlo. Dhowr mar liga soo codsado. Marka anigooba iska hilmaamay ayaa hadda markaan maalmahan kasoo hadlayay saddexda muuqaalo ugu dambeysay arrimaha qaxootiga iyo Uganda iyo waxyaabasaas markaan kasoo hadlayay ayaa haddana asxaabta isoo xasuusinayeen oo ma arkin oo ay dhahayeen kasoo hadal arrintan. Marka waxaan ballan qaaday inaan maanta soo gelinayo, laakiin maanta waxba ma soo duubin. Caawa idin soo gaari doonaa muuqaalkan caawan duubaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhawaada. Marka waxaa la rabay in ma arkino dadka aan ka jaahil bixiyo guryaha qaabka loo dego, qaabkay kala yihiin, nolosha Kambaalo waa sidee ama nolosha Uganda guud ahaan, xagee raqiisa. Soomaali haddaan iska nahay waxaan jecelnaha wax raqiisa inaan helno. Horta wax walba adduunka waa isbedeleen. Karoone wixii ka horreeyay xoogaa waa la roonaa, laakiin wixii karoone ka dambeeyey Nairobi camal ay kusii socotaaba Kambaalo oo guryahoodii way qaaliyoobayaan sidii hore si ka duwan. Xataa guryaha qaar waxaa arkaysaa deposit in lagu dhahaayo, walow ay magaalada dhan wada ahayn, laakiin guryaha qaar qaar inta badan deposit in guriga markii la degaayo, yacni lacag deposit lasii dhigo, Nairobi caan ku ah. Hadda Kambaalo guryaha qaar aan ku arkay, laakiin kuma badna weli, laakiin inay kusoo bada doonto sanadaha dambe waa iska filanaynaa, soo ma? Marka waxaa jirto guryaha qaababka loo kala dego. Horta xaafada Kaseenya la dhahaayo oo ay Soomaalida degan tahay iyo xaafadaha kale maxaa farqiga udhexeeyaa la isoo dhahay, maxay ku kala qaalisan yihiin, kee raqiisan, xaafadahee raqiisan soo sheegaa la dhahay. Anoo in rabo inaan idiin sheego xaafadaha raqiisan, haddana waxaan ku hormaraynaa ma arkino xaafadaha Kisenyi iyo arealkeeda waxay qaaliga ku yihiin iyo waxay Soomaalida ku jecleysanayaan. Kisenyi horta hore sanadihii hore raqiisay ahayd, laakiin sanadahan dambe qaaliyay noqotay. Sababtay qaali u noqotana waxaa waaye, awal ma arkino suuqeeda wax yar oo ahaay. Waxaa xasuustaa beriga magaalada imaanaya guryaha raqiisay ahaayeen, waa dhowr sano ka hor. Hal suuq biseena Soomaalida qabtay, dukaamo yaryar markii laga soo tago suuq weyn hal suuqay Soomaalida qabtay. Laakiin hadda maasha Allah way dhismatay, aada iyo aaday u dhismatay. Marka suuqiyaa ballaartay xoogaa, hadda magaalada way sii ilbaxday, dabaqay in la dhistaa hadda la bartay. Awal waxay u badneed magaaladan guryaha gaagaaban. Marka Kisenyi waxay qaali ku tahay Soomaalidii oo dhanaa Kisenyi degan, waa magaalo suuq ah. Inta badanna waa iska ogtihiin ma arkino meelaha suuqa ah guryaha markaas ka agdhow inay qaali yihiin. Marka Kisenyi waxay qaali ku noqotay Soomaalidii oo dhanaa jecel, Soomaalidii oo dhanaa iskugu imaatay. Soomaalidan hana hal xaafadaa isku biirsanaa. Marka suuqna way tahay, aadna way u dhismatay. Qof walbana wuxuu rabaa inuu ma arkino Soomaalidii ka agdhawaado, hilib geelkii asoo fresh soo qabsado, beerkii soo qabsado, dukaamadii Soomaalida kasoo adeegto, qudaarta Awino waa kana. Awino waxaa la lahaa waxaa waaye meesha qudaarta dhan ay kasoo adeegtaan, maxaa la dhihi jiray, Kisenyi iyo arealkeeda, yacni xaafadaha xataa Nateetiya, xaafadaha fogfog xataa Kisenyi imaadan, inkastoo Nateete ay suuq kaleeta ayadana leedahay. Xaafado waxaa jira suuqyaal waaweyn leh, laakiin waxyaabo waxaa jiro gaar u ah oo Kisenyi aan looga maarmi karin, sida ma arkino dukaamadii Soomaalida oo raashinkii, walow raashinka xataa Ethiopian laga gato, laakiin Soomaalidii waxaan looga maarmi karin waxyaabo badan oo Soomaalida dhaqankeeda ah oo meel kale aan laga helinaa jiro, sida hilibkii, hadduu ari yahay, hadduu geel yahay, walow ariga xataa suuqa kaleeta lagu gado. Ma arkino Soomaalidii waxay jecleysanayaan waxyaabihii ma arkino Soomaalida dhaqankeeda ahaa iyo dukaamadii Soomaalida iyo ma arkino waxyaabo badanaa jiro aadan meelaha kale ka helinin oo Soomaalida aa ku qasban tahay. Shirkadihii haddii dadka dibadaha jiro laga biilo kaleeto, shirkadihii ama xawaaladihii lacagta lagu soo diraayo, adi Kisenyi ma ka maarantid haddaa tahay qof Uganda ku nool, gaar ahaan Kambaalo ku nool. Ka gees ka gees meeshaa degantaa waa imaanele. Marka dadka qaar waxay jecleysanayaan inaysan ka fogaanin dugsiyaashii, maasha Allah, dugsiyaal fiifiican, maxaan ku irahdaye, oo iskoolo iyo ma arkino iyo dugsi waxaa jiro diini ah, sida masjidka Tawxiid oo kaleeto, iskuullada oo qabo kale iyo dugsiyaashiisa iyo dugsiyaal lamid ah.
Marka saasay Soomaalida u jeclaysanayaan. Dad waxaa jiro aan jeclayn inay meelaha fog degaan oo Soomaalida ay ka ag fogaadaan aan jeclayna jiro. Marka taas waaye dadkii dhan saasay marka Kaseenyo intay ugu soo xoomeen qaali u noqotay. Xaafadihii kaleeto marka ilaa iyo Kaseenyo arealkeeda waa iska qaali, walow nasiib nasiib lagu helo xaafado raqiis ah iyo xaafadaha kaleeto dhulka ah, ma arkin, oo guryihii horeeta ahna badanaa waa iska raqiis. Laakiin waxaa hadda qaaliga u badan waa guryaha cusub, dabaqyada cusub oo hadda la dhiso. Xaafadaha fogfogna waa jiraan xaafado raqiis ah iyo xaafado qaali ah. Xaafadaha raqiiska oo kaleeto markaa ku hormarno, meelaha fogfog oo kaleeto waxay ku fiican tahay qof, ma arkino, dibadda laga soo biilo kaleeto oo, ma arkino, Kaseenyi iyo aan ka shaqaynin le. Dadka Kaseenye ka shaqeeya markay meel fog degaan waxaa ku adkaanayso maanta oo dhan transportki asna qarash kaleeto noqonayo. Dadkaasoo kaleeto waxay jecel yihiin inay Kaseenye ka ag dhawaadaan, ile meeshii ay u shaqeynayeen ka shaqeynayeen ayaa meesha ka ah, ma arkino, ku taalo. Laakiin dadka dibadaha laga soo biilo kaleeto, dadka processyada ama waxyaabaha dacwadda u imaaday oo kaleeto, ma arkino, ama adi banaanka laga soo biilo kale, meeshay rabaanay degi karaan. Marka dadkaasoo kaleeto way degi karaan xaafadahaas. Xataa ayaga dugsi way qabaan, iskoollo way qabaan, oo iskoolada dadka wadankan iska lahaaba, maxaa la dhihi jiray, iska leh, oo iskoolka waa helaysaa. Xaafad walbo, ma arkin, oo ay Soomaali badan xoogaa degtana dugsi waa laga furaa, oo maasha Allah diinteena waa nala guurtaa, meel kasoo degna waa nala degtaa. Marka maasha Allah xaafado raqiisahaa jiro, sida maxaan ku rahdaa, xaafada Lagunja la dhahaayo, Nateeto awal raqiis inta badan caan ku ahaa jirta, hadda xataa xoogaa kastoo qaali qaaliya soo noqotay. Marka hadba adi nolosha iyo, ma arkinoo, meeshaa ka jeclaysatid ama meeshaa ka rabtid inaa uga noolaatid ay ku xiran tahay. Dhanka dhaqaalaha qofkay ku xiran tahay. Kule ahaan ma dhihi kari intaasaa kugu filan, because dadka familo waaye. Dadka qaara waxay dhahayan Soomaaliya rabnaa inaan kasoo guurno, nooga soo hadal nolosha Uganda. Horta qofka asagay ku xiran tahay. Haddii qof, ma arkino, wixiisi inuu isku filnaysiiyo ama wax ka kala reebto oo yahay, way ku filnaan karaan, suu rabo u noolaan karaa. Qudaartoo kale wadankan waa raqiis. Markii Muqdisho la dhaho qudaar intaa ka raqiisan, raashiinkoo kaleeto intaa ila qaalisan. Maxaan ku irahdayey, wadankaana inta badan bad male saa ogtihiin, laakiin inta badan waxyaabaha wadanka soo galo dhan banaankaa laga keenaa. Marka laga yaabo saas inay qaali ku noqdaan. Maxaa la dhihi jiray, magaalada ahaanteeda ma xumo, magaalada way iska fiican tahay. Waa magaalo Soomaalida maasha Allah si wanaagsan ugu nool oo loogu soo dhaweeyey, qaxooti hadday yihiin iyo haddii, ma arkino, qof baasaboor ku joogaya, hadday arday tahay. Maasha Allah magaalo ahaan ceeb laga sheega ma qabto. Ciladaha ay leedahayna insha Allah muuqaal kaleetaa ka dhigi doonaa. Marka guryaha waa adiga iyo saa u rabtid. Xaafadaha fofo guryo raqiisa waa laga helaa. Guryo waxaa helaysaa, ma arkino, arealkan oo kale guryo waxaa helaysaa $400 ah, laba qol iyo fadhi le waaya. Meelahaas korena waxaa helaysaa laba qol iyo fadhiga waxaa ku helaysaa $200. Meeqaa udhexeyso? Waa isaga guryihii. Marka waxay ku kala duwan yihiin dabaqyada cusub oo la dhisaayo oo arealkan ku yaalo Kaseenye ah, xaafadda Soomaalida agdhow, xoogaa waa qaali. Laakiin meelahaas fog waxaa laga yaabaa isla dabaq inaad ku heshid $200, laba qol iyo fadhi, qol iyo fadhi, musqul iyo jiko 150 aad ku heshid. Qolka iska $100, $120. Xaafadaha qaar waxaa jiro xataa halka qol aad ku degaysid $150. Waa arealkan Kaseenye waaye. Inta badan iskaabulada ma dareemaan, dhowr qofood iskula degaan. Marka meeshaa rabtid adaa, ma arkin, oo nolosha ka darsanaysid. Haddaad adiga waxaaga isku filnaysiinaysid, haddaa qof fataala tahay, adigay kugu xiran tahay. Marka ma dhihi kari intaasaa kugu filan. Inta kugu filan waxaa ogaan kartaa markaa magaalada imaatid. Dhaqaalaha qofkao kaleeto waxaa ka qayb qaato qofka markuu magaalada soo dego inuu fridge soo gato ama talaagad, qofba si u yaqaano. Raashinkiisa asbuuci, maarkin, raashinkiisa bisha uu soo adeegto, qudaartiisana uu asbuuc, hilibkiisa, wixiisa, kalluunkiisa, wixii oo rabo xoogaa wuu ku caawinayaa. Ma arkin, raashinkana qudaartaa rabaa asbuuciya waxaa looga soo adeegtaa, maxaa la dhihi jiray, suuqa qudaartaada inta kugu filan soo adeeganaysa. Xoogaa bishii dhan waa iska 4 asbuuc. Marka adiga waxaaga ma arkino aad isla ekeysiisatid way kula ekaanayaan. Iskuuladoo kaleeto dada ay soo weydiiyey, iskuullada 2 sanaba way xiran yihiin. Dugsiyaasha sidoo kale xaafadaha qaar ay si qarsoodi ugu furan yihiin way jiraan oo xaafadaha fogfog ah, laakiin anaga arealkan hadda Kaseenya ka agdhownahay, marka way xiran yihiin ilaa iyo coronisa u bilowda ilaa iyo hadda iskuullada iyo dugsiyaasha way xiran yihiin. Macal masaajidadiyaa xiran. Insha Allah noo soo duceeya, masaajidadana loo furo insha Allah. Sidii kaleeta hadda lockdownka waa ka baxnay, masaajidadiyaa xiran, waxbarashadana way kusoo xigi doontaa insha Allah. Intaasna Allah naga furo.
Marka inaan fahantay inaan rajeynaya. Guri qaali haddaa rabtid, guri raqiis haddaa rabtid, adee kugu xiran tahay. Insha Allah muqalisiina loo dirsadaa, ha kuu keenaayo, kii ku anfacaa ka qaadanaysaa. Inaa ka qanacdaynaan rajeynayaa insha Allah. Dad badanoo waxaa jira ayagana rabaan inay meelahaas ka imaadaan oo wadankan imaadaan, qaxootiga ay galaan oo yacni loo dacwoodo, qaababkaas iyo wixii ka jiran muuqaalkaana ku xigi doonaa insha Allah. Muuqaalka maraba inaan idinku sii dheereeyo. Muuqaalka haddii intaan kusoo gaarto waa mahadsan tahay. Muuqaalka muuqaal lamida intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.